Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Haddii ayba ka raali noqdana, waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay ka hadleen shirka maqaamka magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay magacaabeen xeer ilaalyaha guud ee maamulkaasi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Siyaasiga Axmed Xasan Leyk oo ahaa guddoomiyihii hore ee ololaha doorashada xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu bogaadiyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee ku sugan magaalada Beledweynena waxay kormeereen xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada ee ku yaala magaalada Beledweyne. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa waxay Maraykanka ku eedeysay inuu caqabad ku yahay heshiiskeeda nucleerka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.